الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa bar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Maanta, insha Allahu tacaala, dersigeena wuxuu noqon doonaa cutubka afaraad oo aan uga hadlayno dalalka waqooyiga Africa, gaar ahaan waqooyi bari ee dalka qaaradda Africa, dalalka dhaca waqooyiga Africa, gaar ahaan waqooyi bari. Casharka koowaad wuxuu noo noqon doonaa, insha Allahu tacaala, dalka Masar ayaan uga hadli doonaa. Dalka Masar waa Masar marka hore waa jamhuuriyad carbeed, yani ama Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Waa dal carbeed marka hore oo waa Jamhuuriyadda Carabta Masar ayaa la yihahdaa. Waa dal ka tirsan labada qaaradood ee Africa iyo Aasiya. Wuxuu ka wada tirsan yahay labada qaaradood ee Africa iyo Aasiya. Waxa ay kamid tahay dalalka ku yaala waqooyi bari qaaradda Africa iyo Koonfur galbeed qaaradda Aasiya. Africana waxay ka dhacdaa waqooyi bari, Aasiyana waxay ka dhacdaa Koonfur galbeed ee qaaradda Aasiya. Masar waxaa dhinaca galbeed ka xiga, dhinaca galbeed waxaa ka xiga ama ay xuduud kala leedahay dalka Libiya. Sida inoo muuqata, Libiya waa tan. Masar waxay ka xigtaa dhinaca galbeed. Sidoo kale dhinaca koonfur waxaa ka xiga dalka Suudan. Koonfurna waxaa ka xiga dalka Suudan. Ayadana aan fiirino, Masar markii aad joogto koonfur waxaa ka xiga dalka Suudan. Dhinaca waqooyi bari waxaa ka xiga Falastiin. Waqooyi bari ayadana waxaa ka xiga Falastiin. Qeybta waqooyi ama dhinaca waqooyina waxaa ka xiga badda dhexe, badda la yidhaahdo badda dhexe ama Mediterranean Sea ayaa waxay ka xigtaa dhinaca waqooyi. Dhinaca barina waxaa ka xiga badda cas. Dhinaca bari waxaa ka xiga badda cas. Jihooyinka Masar marka sidaas ayay noqonayaan, oo markii aad fiiriso dhinaca koonfur waxaa ka xiga Libiya, dhinaca galbeed, cafwan, dhinaca galbeed waxaa ka xiga Libiya, dhinaca koonfur waxaa ka xiga Suudan, waqooyi bari waxaa ka xiga Falastiin, dhinaca waqooyi waxaa ka xiga badda dhexe, dhinaca bari na waxaa ka xiga badda cas. Haddii aan u imaano calanka iyo astaanta dalka Masar, Masar calankeeda wuxuu ka kooban yahay saddex midab oo kale ah: midabka madowga, qeybta dhexe waxaa ku yaalo midabkeedu waa caddaan, qeybta u koreyso ayadana midabkeedu waa guduud. Haddii aan u imaano astaanta Masar, waa qeybta dhexe ee calanka ayay ku taalaa. Sidoo kale isla astaanta laftirkeeda waxaa kusii dhex yaalo saddexdii calaamadood oo uu lahaa calankii, oo ahayd guduudkii iyo caddaankii iyo madowgii. Taariikhdii hore Masar haddii aan fiirino, taariikhyahanada qaar ayaa ku dooda in wixii ka horreeyey qarnigii toddobaad, qarnigii toddobaad wixii ka horreeyey, Masaarida badankood in ay ahaayeen Masiixiyiin. Qarnigii toddobaad ee milaadiyada wixii ka horreeyey, Masaarida intooda badan waxay ahaayeen Masiixiyiin, laakiin markii dambe uu Islaamku si xowli ah ugu fiday. Markii dambe waxaa si xowli ah ugu fiday Islaamkii. Masar waxa ay ka mid tahay, dalka Masar wuxa uu ka mid yahay dalalka taariikhda dheer ku leh nidaamka dowladnimo. Masar waxyaaba ay taariikhda dheer ku leedahay waxaa ka mid ah nidaamka dowladnimo ayaa ka mid ah, oo ay dowlado badan soo mareen, sida Faraacinadii. Masar waxaa soo maray dowlado fara badan oo ay ka mid tahay Faraacinadii. Dalkan waxaa markiisii hore xukumi jiray boqortooyo. Xukunka wuxuu ahaan jiray nidaam boqortooyo ayuu ahaan jiray, waxaana lagu yaqaanaa oo ay caan ku tahay mudulada saddex geesoodka ah oo loo yaqaano axraamta, yani dhismihii yaraa dhagxaanta ka sameysnaa ee saddex geeska ahaa oo ayaa loo yaqaanaa, ama waxyaabay caanka ku tahay ka mid tahay ahraamtaas.
Oo la dhisay kumanaan sano ka hor. Ahraamtaas aad aragtay oo ilaa yowmina haada laga helayo yani Masar, waxaa la dhisay kumanaan sano ka hor, waxaana dhisay addoomo ay markaas lahaan jirtay boqortooyada Masar. Addoomo ay lahaan jirtay boqortooyada Masar ayaa dhisay. Masar ama dalka Masar xiriir fiican ay la lahayd dalka Soomaaliya. Masar waxay xiriir fiican la lahayd dalka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya ilaa waagii boqoraddii Xatsabshuud. Boqoraddan la yidhahdo Xatsabshuud xilligeedii ilaa xilligaas yani waxay la lahayd yani Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan. Boqoraddan Xatsabshuud waxaa lagu sheegaa inay kamid tahay dadkii imaaday yani laftirkooda yani Soomaaliya, gaar ahaan meelaha dhulka xeebaha ah. Masar waxa ay kamid tahay wadamadii ay ka talin jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta. Masar waxaa ka talin jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta. Dowladdii Cusmaaniyiintana xilli ahaan yani waxay ahayd yani waxay soo bilaabatay sanadku markuu ahaa yani 1900, 1299-kii ilaa waxay soo gaartay 1924-kii dowla Cusmaaniya. Marka xilliyadaas udhexeeyey, inta udhexeysay marka sanadku markuu ahaa 1515-kii ilaa 1914-kii, fatradaas ayay ka talin jirtay dowla Cuthmaaniya dalka Masar. Xilligaa kadib Masar waxa ay kamid noqotay dalalkii uu gumaysan jiray Ingiriiska. Masar waxay kamid noqotay dalalkii uu gumaysan jiray Ingiriiska. Inkastoo uu dalkani soo maray nidaamyo kala duwan, haddana waxa ay Ingiriiska ka xuroobeen 28-kii bishii Febraayo 1922-kii. Dalki waxaa soo maray nidaamyo kala duwan, Ingiriiska uu gumaysanayey. Sidaa daraaddeed 28-kii bishii Febraayona 1922-kii waxay ka xuroobeen gumaystihii Ingiriiska. Hase ahaatee 18-kii Juun 1953-kii ayaa lagu dhawaaqay in uu yahay dal jamhuuriyad ah. Masar in ay tahay dal jamhuuriyad ah ayaa lagu dhawaaqay oo aysan ka jirin wax boqortooye ah. Nidaamkii boqortooyada waa la bedelay. Sidoo kale waxaa jiray waddan aan hore uga soo hadalnay, Etoobiya, oo asagana saas ahaa. Yani intaas waxaan uga baxaynaa marka qaybihii waddankii iyo taariikhdiisii hore iyo nidaamkiisa siduu ahaa iyo siduu isku bedelay iyo xilligii dowla Cuthmaaniya ay ka talinaysay. Qaybtan waxaa inooga bilaabanaya marka baaxaddii dhulka. Dhulka Masar baaxaddiisa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 1,010,408 kilomitr square ama laba jibaaran. Waa 1,010,408 kilomitr laba jibaaran. Tirakoobkii la qaaday 2017-kii, sanadku markuu ahaa 2017-kii, tirada dadka ku nool Masar waxaa lagu qiyaasay in ay yihiin 94,798,827 qof. Waa tirada dadka ku nool dalka Masar. Dhinaca kale, Masar waxa ay leedahay dhul saxaro ah. Masar waxay leedahay dhul saxaro ah oo aada u weyn. Caasimadda iyo magaalada ugu weyn dalka waa magaalada Qaahira. Caasimaddina ayadaa ah, magaalada ugu weyn ayadaa ah. Tirakoob la sameeyey 2018-kii, dadka ku nool magaalada waa Qaahira waxaa lagu qiyaasay 19.5 milyan oo qof in ay yihiin, 19 milyan iyo bar qof inay ku nool yihiin caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Magaalada Qaahira ayaa sidoo kale loo yaqaanaa magaalada minaaradaha. Magacaana way wadataa, magaalada minaaradaha, magaalada Qaahira, labadaas magacba. Waxaana ku yaal in ka badan 1000 minaaradood. Magaalada Qaahira waxaa ku yaal in ka badan 1000 minaaradood. Sidaa daraaddeed magacaas la yidhaahdo magaalada minaaradaha sidaa ayay ku qaadatay. Magaalooyinka kale ee waaweyn waxaa ka mid ah Aliskandariya, Ismaaciiliya, Sharmasheekh, Suways, Port Saciid, Aswaan iyo kuwo kale. Lixdaas magaalo waxay ka mid yihiin magaalooyinka ugu waaweyn. Waa Aliskandariya, Ismaaciiliya, Sharmasheekh, Suways, Port Saciid, Aswaan iyo kuwo kale. Dadka badankoodu waxa ay degan yihiin magaalooyinka. Dadka Masar badankoodu waxay degan yihiin magaalooyinka. Magaalooyinkii haddana magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan meelaha uu maro webiga Niil. Marka dadka intooda badan waxay degan yihiin magaalooyinka. Magaalooyinkay degan yihiin waa magaalooyinka waaweyn, waxayna kasii degan yihiin meesha uu maro webiga. Luqadda rasmiga ah ee dalka waa luqadda Carabiga. Dalka Masar luqaddiisa rasmiga ah waa luqadda Carabiga. Dhaqaale ahaan dalka waxa uu ka mid yahay dalalka dhaqaalahoodu meel dhexaad ka yahay. Masar dhaqaalaheeda aada uma sarreeyo, sidoo kale haddana aada uma liito, waa meel dhexaad. Wuxuuna ku tiirsan yahay dhaqaalahaasi beeraha, dalxiiska, gaaska dabiiciga ah oo la dhoofiyo. Marka Masar dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska, gaaska dabiiciga ah. Lacagta dalka laga adeegsado ama laga isticmaalo waxaa la yidhaahdaa giniga Masaarida. Lacagta dalka Masar laga isticmaalo waxaa la yidhahdaa giniga Masaarida. Masar waa dal taariikh ku leh dhanka waxbarashada. Masar meelaha ay taariikhda ku leedahay waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, waxaana ku yaala jaamacado magac ku leh dunida. Masar waxaa ku yaalo jaamacado magac ku leh dunida oo loo waxbarasho doonto. Jaamacadahaas waxaa loo aadaa waxbarasho. Wadamada dibadaha looga imaadaa, gaar ahaan caalamul islaami ayaa ugu badan, sida jaamacadda Al Azhar Ashariif. Jaamacaddan la yidhaahdo jaamacadda Al Azhar Ashariif oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee culumta islaamka lagu barto. Jaamacadda Al Azhar Ashariif waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn oo lagu barto culumta islaamka ee ku taala haddana dalka Masar. Diinta rasmiga ah ee dalka waa Islaam. Dalku wuxuu leeyahay diin rasmi ah, waana diinta islaamka. Waxa ayna bulshada dalkaasi ka yihiin 90%. Tir ahaan waa laga yaabaa intaas inay ka badan yihiin muslimiinta Masaarida. Marka waa 90 iyo wax ka badan dadka boqolkiiba waa Islaam. Waxaan u gudbaynaa qeybta leyliga. Waxaan ka hadlaynaa ama aan fiirinaynaa waxqabadka koowaad. Waxa aad ku qortaan ardayay calaamadda, calaamaddaanaa ku qoraysaa oo tigta ah haddii ay weertu run tahay, ama calaamadda kale ee xa ama x haddii ay been tahay. Lambarka koowaad, Masaarida badankood waxay degan yihiin baadiyaha. U qaaday inay sax tahay. Markaas maxaa samaynaysaa? Waxaa ku qoraysaa sax. Waa markii la yidhaahdo markay jumladii sax tahay saxaa ku qoraysaa. Masar waxay badankooda Masaarida waxay degan yihiin baadiyaha. Hadday sax tahay waa saxaysaa. Haddii aysan sax ahayn, Masaarida badankooda waxay degan yihiin baadiyaha, sax ma ahan, istilaabaa saaraysaa. Labadaas midkood ayaa lagaa rabaa inaad u samayso hadduu Ilah yidhaahdo. Lambarka labaad markii aan u gudubno, dadka reer Masar 90% waa muslimiin. Dadka reer Masar 90% waa muslimiin. Haddii ay sax tahay waxaad samaynaysaa calaamadii saxda ayaa siinaysaa. Haddii aysan sax ahayna waxaad siinaysaa ayadana calaamadii kale ee istilaabka ahayd. Waa markii aad darsiga aada soo fiiriso oo natiijada kuu soo baxda, labadaas midkood inay noqoto ayaa la rabaa. Waxaan gudbaynaa qaybta saddexaad, dagaalkii lixda maalmood. Dagaalkan la yidhaahdo ee magacaan lixda maalmood si wata ee u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil waxa uu dhacay sanadkii 1967-kii. Dagaalkani wuxuu dhacay 1967-kii. Dagaalkan marka waa soo raadinaysaa, ma jiraa horta dagaalka lixda maalmood ee Carab iyo Israa'iil udhexeeyay? Haddii ay sax tahay oo wuu jira ay tahay, ee 1967-kii ma dhacay?
Haddii ay taa sax sii noqoto, waxaa saaraysaa calaamadii saxda ayaa saaraysaa. Haddii aysan sax ahayna, waxaa saaraysaa calaamadii kale ee istilaabka ahayd. Taas marka waxaa ogaanaysaa markii aad soo raadaysa kadib ayaa ogaanaysaa. Waxqabadka labaad, waxa aad ka doorataan weerta saxda ah oo keliya. Waxaa lagaa rabaa weerta saxda ah oo keliya inaad ka dooratid. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay mudulada ahraamta saddex geesoodka. Ahraamta saddex geesoodka waxaa dhisay Soomaali maye, waxaa dhisay dowladdii Masar, ama waxaa dhisay addoommadii Masar. Kee baa saxa marka? Mudulada ahraamta Soomaali mayaa dhistay? Hadday Soomaaliyaa dhistay ay sax tahay, baadaa go'aamin gelinaysaa. Haddii dowladda Masaraa dhistay ay sax tahayna, taadaa go'aamin gelinaysaa. Haddii addoommadii Masar ayaa dhisay ay sax tahayna, ja-daa go'aamin gelinaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa saddexdaas midkood in aad go'aamin geliso oo adigoo fiirsanaya yacni midka saxda ah. Lambarka xiga ama lambar 2, tirakoobkii 2018-kii, tirakoobkii la sameeyey 2018-kii, reer Qaahira waxaa lagu qiyaasay 19.5 milyan inay yihiin, 19 milyan iyo bar. Ta waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 15.9 milyan, waa 16 milyan oo 0.1 dhiman. Ja 91.5 milyan oo qof, ha 91 milyan iyo bar inay yihiin. Haddii marka tan ay sax tahay, ba aad dooranaysaa, 19 iyo bar hadday sax tahay. 15.9 hadday sax tahayna, ta aad dooranaysaa. 91.5 hadday sax tahayna, ja ayaa dooranaysaa. Ayadana waxaa lagaa rabaa saddexdaas midkii sax ah inaad ka doorato hadduu Ilaa yidhaahdo. Qaybta saddexaad oo ah qaybta ugu dambeysa, Masar waxa ay gumaystihii Ingiriiska ka xuroobeen. Waxaa laga xuroobaya waa gumaystihii Ingiriiska. Waataan soo sheegnay in Masar uu soo gumaystay Ingiriiska. Masar waxay gumaystihii Ingiriiska ka xuroobeen 23-kii Luulyo 1952-dii. Ta waxay leedahay 18-kii Juun 1953-dii. Ja-na wuxuu leeyahay 28-kii Febraayo 1922-kii. Marka haddii Masaaridii ama Masar ay ku xurowday gumaystihii Ingiriiska 23-kii Luulyo sanadkii 1952-dii, waxaad dooranaysaa ba ayaa dooranaysaa. Haddii Masar ay ka xurowday gumaystihii Ingiriiska 18-kii Juun 1953-diina, ta ayaa dooranaysaa. Sidoo kale haddii Masar ay ka xurowday gumaystihii Ingiriiska 28-kii Febraayo 1922-kiina, ja ayaa dooranaysaa. Saddexdaas jawaabood midkii sax noqda ayaad ka dooranaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa darsigeenii aan uga hadlaynay dalka Masar. Intaan dersiga iyo dersi lamid ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.